Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Cadalool. Barnaamijka Cadalool waa barnaamij caweyseed habeen kastoo Jimco aad kala socotaan shaashada muuqbaahiyaha aragga fog ee Somali News TV. Qodobadan toddobaadkan barnaamijka Cadalool idinku hayna waxaa ka mid ah: af kastoo ka mid ah afafka dunida lagaga hadlo, sanad kasta waxaa kusoo biira ereybixino cusub, halka ay ka lumaan kuwo hore oo jiray. Afka Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka sanad kasta ereybixino cusub kusoo kordhaan, halka ay lumaan qaar hore oo jiray. Toddobaadkan warbixin ayaan idinka haynaa. Luuqadda afka Soomaaligu waa luuqad lagaga hadlo wadamo badan oo ka mid a Geeska Afrika oo ay degto Soomaalidu. Luuqadda afka Soomaaligu waxay ka mid tahay luuqadaha la isku yidhaha Kushitiga ee lagaga hadlo bariga iyo bartamaha Afrika iyo weliba meelo ka mid a qaaradda Afrika. Dhaqanka Soomaalidu waa mid hodantinimo ku caana. Afka Soomaaligana waxa uu ka mid yahay afafka ugu muhiimsan ee geeskani Afrika. Tirakoob la sameeyey sanadii 2007-dii ayaa lagu sheegay inay afka Soomaaliga ku hadlaan dad lagu qiyaaso 30 milyan oo qof, walow ay jiraan aragtitaa ka duwan. Qorista afka Soomaaliga ayaa la qoray sanadii 1972-kii, wakhtigaas oo aqoon-yahano dowladii dhexe ee Soomaaliya usoo xushay qortay. Af kasta oo ka mid ah afafka lagaga hadlo dunida, sanad kasta waxaa kusoo biira ereybixino cusub, waxaana luma ereya hore u lahaan jireen. Haddaba afka Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafkaasi, waxaana sanad kasta kusoo biira ereybixino cusub, halka ay lumaan kuwo hore u jiray. Dhalinyarada wakhtigani joogta ayaa waxay soo saareen ereybixino cusub oo ay ku afkartaan hadba waxay u jeedaan, halka ay bulshadu u taqaano ama waayeelkuba u yaqaanaan af suuqdiga. Toddobaadkan waxaa warbixintan ka waramaya iyo ereyada kusoo kordhay afka Soomaaliga qoraaga caanka ah ee Cali Cabdi Coomey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan doonaya inaan sida kooban idinku soo gudbiyo erebixinta cusub, ereyada cusub ee af Soomaaliya kusoo kordhaan idhaahde. Marka waa ereyo dadku inta dhalinyarta ay isku afkarato, laakiin dadka waayeelka ana inta badan aanay fahmin, marka laga reebo dhalinyarta, marka laga reebo waayeelka dhalinyarta ku xidhan idhaahde. Marka ereyadan soo socda waa ereyo dhalinyartu ay isticmaasho. Dad badan waxa u yaqaanaan af Soomaaliya suuqdiya oo suuqa inta badan laga hadlo, laakiin meel kasta waa laga hadlaa. Waa erebixin amba waa ereyo cusub oo kusoo kordha afka, ay mudan tahay in ereyada aada loo darso, aada loo eego, wax badan laga barto, wixii anshaxa iyo dhaqanka aan ka hor imanayn markaa aada loo eego. Marka ereyada haddaynu gudagallo, ereyo dhalinyartu aada isugu afkaratay weeye ereyadani. Waxaanu ka xusi karnaa ereyada soo kordhay. Riyaha toosiya waa erey cusub. Wuxuu la manayay marka af Soomaaliga caadiga lagu sharaxo, gurigii baa laga eriyey, qof gurigii laga eriyey oo aan guri lahayn oo meeraysanaya, marka ayaa loodhan riyaha toosiya, ereyga loo isticmaalaya. Casaan baa saaran baa ku xigta. Ereyga casaan baa saaran marka la leeyahay qofka casaan baa saaran, waxaa looga jeedaa deyn baa lagu leeyahay, waa qof deyn aasan. Marka waxaa lagu waxay dhalinyartu isku ay inta badan ugu yeedhaan ereyga ah casaan baa saaran. Afkaa dheeraaday, wuu gaajoonayaa weeyi. Roob baa ku da'aya, wuu fikirayaa wey micnaheedu. Haygaga shuban, khayaaliga iga daah. Qardhaas u xidh, been u sheeg. Haygu seetayn, ila saayir. Warkaagu shaha ka madow, arrinkaagu caadi ma aha. Garashada ha ku saxan, ifahan weeye micnaheedu. Ereyada waxaa kaloo ka mid a bayl buu daacayaa, waa bilaa camal micnaheedu weeyi. Tii xaq ahayd buu maray, wuu tahriibay baa looga jeedaa. Tacsi baa u taalla, waa lala guursaday micnaheedu weeyi. Dhiiqaduu cabbay, wuu ceeboobay weeye micnaheedu. Waa laga lushaa, waa la jecel yahay weye micnaheedu. Cid kale ayuu u raran yahay, qof kale ayuu la sheekaystaa weye micnaheedu. Naftii buu dhigay, wuu tahriibay weye micnaheedu. Badduu galay, balwad ayuu yeeshay weye micnaheedu. Jeebkiisaa qoslaaya, waa oday lacag haystaa looga jeedaa. Gaadhigayga maaha qofkani, kama helo qofkan baa laga wadaa. Shahaadadaa loo dalbay, dhaawac baa soo gaadhaa looga wadaa. Miisaan baa saaran, meel baa laga haystaa baa laga wadaa. Jilbuhuu aastay, carruur buu dhalay oo aabbuu noqday baa laga wadaa. Google weeyi amba Google weeyi, waxba lagama qarin karaa looga jeedaa. Timuhuu daystay, wuu waashay baa looga jeedaa. Hawuu soo doontay, dibadduu ka mid baa looga jeedaa. Gacantaa dheeraatay, wuu shaxaad batay baa laga wadaa. Maskaxduu furtay, maandooriyuu ayuu cabbay baa laga wadaa. Cirkuu galay, wuu dhoofay baa laga wadaa. BBC daa og, qof kasta wuu ogyahay baa laga wadaa. Lugtuu aastay, wuu guursaday baa laga wadaa.
Waa loo qayilay, waa la khiyaameeyey baa laga wadaa. Baddaa ku kacsan, wuu lacag la'yahay baa laga wadaa. Waa lala soo darsay, jacayl baa ku dhacay baa laga wadaa. Yaa la socda waxaa laga wadaa yaa taageersan. Waad igu liinbaxday, waad iga hadhi weyda baa laga wadaa. Wuu isrifayaa, wuu qayalayaa baa laga wadaa. Wuu ku qarxiyey, wuu ku caddeeyey baa laga wadaa. Luuq buu ku jiraa, wuu guursaday baa looga jeedaa. Wuu tigtigan yahay, wuu tahriibay baa laga wadaa. Yaasiinkaa dhaafay, miinaa la qaraxday baa laga wadaa. Wuu baxsan yahay, sheekada lama socdaa looga jeedaa. Ducadii baa timid, biilkii baa yimid baa looga jeedaa. Waa sidii kale, waxba ma hayaa laga wadaa. Gorgor baa saaran, waa xayraan baa looga jeedaa. Indhahaa cas, wuu xaraaroonaya baa laga wadaa. Maadi qaadi, wax maadi ii dhiibi baa laga wadaa. Waa laga habaystay, waa la xaday baa laga wadaa. Waad dhiiqaysaa, waad maraysaa baa looga jeedaa. Liidkuu raacayaa, gabadh buu sugayaa baa laga wadaa. Khuruuj buu u baxay, ballan buu leeyahay baa laga wadaa. DNA da ka qaad, waa qoladee amba waa qabiilkee baa laga wadaa. Toosh buu daba qaatay, wuu ka daba qayliyaa laga wadaa. Laba ilig ayaan ku tuurayaa, xaraaradaan iska bi'inayaa baa looga jeedaa. Korka ka wad, sirta ha sheegin baa looga jeedaa.
Toddobaad kasta waxaa barnaamijka Cadalool iskiin bari doonaa qaar ka mid ah haldoorada Soomaaliyeed ee magacooda iyo muuqoodaba ka marbaxay geyiga Soomaaliyeed lagana wada yaqaano, kuwaasoon dib u eegi doono sooyaalkada taariikheed. Barnaamijka waxaynuugu martiya oon sooyaalkiisa taariikheed dib u eegi doonaa fanaanka Mustafa Omar Cabdi. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay isagana.
Kuma hawl yaro, qofkuu helo waa halise, naftana naftana xadimuu badan.
Waxa uu ka mid yahay barbaartii sanadii 1983-kii ku dhalatay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Mustafa waxa uu ku barbaaray kuna hana qaaday magaalada Jigjiga oo uu ka dhammaystay geedigiisa waxbarasho. Waxaanu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe ka galay dugsiga hoose dhexe ee layidhaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Sanadii 1999-kii ayaa uu Mustafe u soo wareegay magaalada Hargeysa oo lagu tilmaamo hooyada fanka Soomaaliyeed, isagoo wakhtigaasi fanka kasoo bilaabay magaalada Jigjiga. Waxaanu magaalada Hargeysa kasii ambaqaaday geedigiisa faneed. Heestii ugu horreysay ee uu qaado Mustafa Omar waxaa alifay abwaan Cali Cumar Ciise, waxaana la odhan jiray Qureysh. Balse in badan oo bulshada ka mid ahi waxay Mustafe ku baratay heesta Guurkiina Gurinagi Gurigiina Guri Khayr oo uu hore u qaadi jiray fanaanka Cabdilqaadir Sanka, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye.
Gadaa nolosha aadmiga, guushiyo barwaaqada, guurka ogaashee, guurka ogaashee, wiilgabo garad wacan, gacantiisa furan tahay, marna gacan wadaagtaan, hadduu calabka ku galay, gurwacan guddoontaye unooy, gurwacan guddoontaye unooy, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 gulukaye, gulukaye.
2015-ka ayaa uu Mustafa mar kale ka dhex xanqadhay maanka saarleeda iyo intii suugaanta jecel markii badka keenay heestii Hibo oo ahayd hees jacayl oo wakhtigaasi uu sameeyey oorihiisa. Heestaasoo noqotay hees gaadha dhammaan geyga ay Soomaalidu degto lagana wada yaqaano.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftana naftana hadimuu badaa. Haddaan cidi ku ogeyn, hohay hibasho iyo cil, hantaaquu kugu dilaa hurdada, hurdada imaba ogola. Amuntiyo gaajadiyo caradu ku xiima dhibo, Hiboy adigan qalbiga hadiyo goor kugu hayay, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone.
Tan iyo intii ka dambeysay 1999-kii, Mustafa waxa uu ku noolyahay magaalada Hargeysa oo uu usoo wareegay. Mustafa waxa uu degan yahay guryaha dadka nolosha dabaqada dhexe degan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mubaarigow, waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Iskuulkayga waxaa la odhan jiray Wiilwaal. Hoose, dhexe ilaa sare waxaan ku dhamaystay magaalada Jigjiga. Fankayga waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga 1998kii. Waxa aan imid Hargeysa. Hargeysaan sidii ugu noolahay. Heestii ugu horreysay een anigu yeesho waxaa ii dhiibay abwaan Cali Cumar Ciise. Waxaa la odhan jiray Quraysh. Waxay ahayd: "Qurayshtii haweenkaay, qarnigan hablaha kacay, quruxdaadan oo kale mid aan kula qiyaaso kula qayb dhigaya indhahagumay qaban." Waa heeskii ugu horreyn anigu yeesho. Hees kale ayaa ii raacay oo aan kala imi Addis Ababa. Uu ii dhibay abwaan Maxamed Muuse. Laxanka anigaa lahaa. Waxaa la odhan jiray Sooyaal Sooyaal Jacaylo seven soo taxnaabaa igu sii siyaado si siban u liitaa. Waxaa ii raaca oo iyaduna waqti dhow ahayd oo taariikh fiican lahayd. Waxaan is odhan karaa heestaasi waxa weeye mujaahidad, heeska Hibo. Waxaan u sameeyey ooradeyda. Waxaa sameeyey abwaan Jaamac Iga Jaamac oo Garoowe degan. Heestaasi waxaan u leeyahay waa mujaahidad. Waxa weeye wadaadoonu kala maqneen in badan, aduu 6 sano baan heeska u sameeyey. Heeskaas waa heeska isku kaya keenay anigiyo xaaskayga, ciyaalkayga hooyadood. Waxaa kale oo iyaduna ii raacda hees igu qaaliya oonan ilaabiba karayn oo Duulka la yidhaha. Duulku baahidayo nacabaa qof jecel. Abwaan Cali Langare iyo laxankii ereyadaba iskale. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysan ku noolahay. Faamiliga iyo xaaska iyo caruurta waxay degan yihiin London. Hadda Hargeysay la degan yihiin. Fanka aan usoo noqdo, fanka waxa wey waa hobby, waa wax lagu faano, waa wax bulshadeenu ay ka aaminsan yihiin fanaanka. Wax waxa may fankaygu anigu waa hibo, hawl iyo may keenin. Fankaygu waa hibo. Allahuma salli calaa Maxamed. Hiddaan isaga leenahay kolley faamiliga aan kasoo jeeday iyo odaygay dhalayba, Allah raxmaan raxiimine. Waa hiddo iyaan odhan karaa. Wuxuuna is arkay anugu dadka qaar waxay dhahdaan fanka goortaasaan bilaabay. Anugu 98kii waan bilaabay. Aalad lagu heeso iyo music unbaan fankayga ula imid, laakiin waxaan aaminsanahay fanku aniga uu igu mudnaa, uu igu jiray. Isma odhan karo waxyaabaha qaar imanka anigoo fanka yacni in badan kusoo jiray aan garanayo oo waqtigii aan garanayay oo aanan cidi ii sheegin baa jirtay. Marka waa hibo fankaygu. Kuma hawl yaro, qofkuu helo waa halise, naftana xadimuu badan. Haddaan cidi ku ogeyn, hohay hibasho iyo cil hantaaquu kugu dilaa. Hurdada imaba ogola, hibooy amuntiyo gaajadiyo caradu ku xiima dhibo.
Hiboy adigan qalbiga hadiyo goor kugu hayay, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone. Heeskan haa, waxaan ahaan jiray Cabdiqaadir Sanka. Waa heesihii markii aan fanka iska bilaabayay igu carabkayga ku badnaa. Gedaa nolosha aadmiga, guushiyo barwaaqada, guurka ogaashee, guurka ogaashee, wiilgabo garad wacan, gacantiisa furan tahay, mana gacal wadaagtaan, hadduu calabka ku galay, gurwacan guddoontaye unooy, gurwacan guddoontaye unooy, gurkiina gur khayr, gurigiina gurinagi, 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 gulukaye, gulukaye.
Qodob kale iyo barnaamijkeena Cadalool caawa waxaynu ku eegi doonaa ama dib ugu milicsan doonaa heesta Hurdadii Ka Laasimay oo waalifay, codkiisana ku qaaday hobalka Ibraahim Muumin Nuur oo ay bulshadu u taqaanaan Liiro. Weli jacayl ma ku helay? Welise jacayl dartii ma u raamaystay? Hadduuse qofka aad jeceshahay inaad hees u samayso kugu xujeeyo, maxaad samayn lahayd? Ibraahim Muumin Nuur Liiro ayaan isu kiindaynayaa.
Sidaa dhuuxi Boorame adhirti wadaa udgoonaydi aameel ku
Waxaan ku sugannahay magaalada Boorama, gaar ahaan goobta seeraha loo yaqaano oo ah dhul aada u qurux badan oo dooga ka baxay aada u qurux badan yahay. Waxaan magaalada Boorama ugu soo booqannay oon ugu nimid Ibraahim Muumin Nuur Liiro oo ay in badanoo bulshada taqaano, oo heesaha uu sameeyey ama kuwa uu la xameeyeyba Soomaali ka hirgaleen lagana wada yaqaano. Ibraahim waxuu ka mid yahay shamaacyadii ka siraadnaa magaalada Boorama. Kusoo dhawow, Ibraahim Muumin Liiro.
Waad mahadsan tahay, waan soo dhowahay. Aad baad iyo aad itaal ayaad u salaaman tihiin dhallinyarta quruxda badan leh halkan igu timitay seeraha Boorama. Run ahaantii waxaan hawada aan u marinayaa salaan reerihii aad ka timaadeen iyo magaalada aad ka timaadeen Hargeysa, dadweynaha ku nool baan u marinayaa salaan kashka iyo laabta ka soo goda.
Mar kale aan xasuusiyo bulshadana daawanaysaa, goobtaan ku sugannahay waa magaalada Boorama. Waxaa garabkayga fadhiya Ibraahim Muumin Nuur Liiro. Heesaha uu la xameeyey ee Soomaali ka caana waxaa ka yimid sida Dhuuxii Boorama. Ibraahim, goobtani fadhna waa seerihii Boorama, bal sidii Dhuuxii Boorama bulshada xasuusi.
Wallaahi waan xasuusinayaa sida Dhuuxi Boorama. Sida Dhuuxi Boorame adhirti wada udgoonayd, dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalahayo, dhamballadu casaaden, dhexdu way huru tahay, indhaayihii kuwarka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana.
Barnaamijkan waxaa soo saare ka ahaa anigoo Mubaarak Maxamed Careefa, waa halka kamarada iyo duubistuna ka ahayd Axmed Kulmiye, habeynta iyo isku soo dabaridkuna waa Cabdirasaaq Saleebaan. Inta barnaamij mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah iyo kolley nooli kulante.